Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ololaha nadaafadda ee bilaha ka fulisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, taasoo bannayn iyo goyn ku samaysay geedka garanwaaga oo ka baxay qaybo ka mid ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaana ololahaasi nadaafadeed goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose Hargeysa, agaasimo waaxeedyada wasaaraddaas iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada 26-ka Juun. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Khadar Axmed, iyo sidoo kale gudoomiyaha 26-ka Juun iyo gudoomiyaha shirkadda Geedsan. Waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana ka warrameen muhiimadda ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka leedahay ololaha nadaafadeed ee bilaha ay ka fuliso caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waa ololihii 33aad ee ololaha nadaafadda ee Khamiis bil u dambaysa. Sanadkan aynu ku jirnana waa ololihii labaad oo bishii labaad ee sanadkan waa ololihiisii. Sidaa daraaddeed saaka caasimadda meelo badan baa laga galay oo ugu muhiimsanaayeen dooxa weyne Hargeysa oo qaybo kala duwan laga galay, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo iyaduna si weyn saaka halkan looga howlgalo oo looga shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeennada wasaaradda oo si weyn iyaguna noola shaqeeyey. Bilxaqiiqatan wasaaradda warfaafintu wasaaradaha dalka waa wasaaradda dhul ahaan ugu ballaadhan marka dhul ahaan la eegayo, oo waxa weeyaan ugu yaraan 3 kilomitir oo iskureega, waa dhul weyn. Dhulkaasi sidii dalka loo soo galay markii deerka lagu xidhay in badan ayaa garawaa ka baxay. Wasaaradda codsi nooga yimi oo ah in la wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado, oo maamulka iyo wasiirka cusub iyo agaasimaha guud oo iyaguba labadaba dardargelin shaqo wasaaradda ka bilaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan. Haddaanu nahay maamulka caasimaddana, meel kasta oo dowladda hoose looga baahdo magaalada Hargeysa diyaar baanu nahay. Hay'ad kasta iyo wasaarad kastaba waxaanu diyaar ula nahay inaanu la shaqayno, maxaa yeelay annaga waxa weeye caasimaddeedii, magaaladeedii, bilic kasta iyo qurux kasta oo soo kordhana dee magaalada Hargeysa oo inoo qurux badnaato, inoo wanaagsanaata, annaga oo farxaddeeda. Ololahan Khamiis bil u dambaysa ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan waa wacyigelin bulshadeennu inay ogaato qashinku intuu u jiro ayuu xanuunkana u jiraa, inaynu qashinka iska muxuuha basrino oo iska hagaajinno oo dhaqan ahaan bulshadeennu ay isbeddesho.
Dhammaan hawshan maanta aynu u joognaa waxa weeyaan ololihii 33aad. 33 hore oo olole ayaanu soo qabanay ka dowlad hoose ahaan, sanadkana waa ololihii labaad. Marka ololahaas waxa weeyaan waxaanu ugu talagalnay dhammaan, waxaanu ka mar kasta Khamiis bil u dambaysa waxaa laga qabtaa sagaalka degmo iyo dooxa. Maantana waxaynu joognaa Wasaaradda Warfaafinta. Wasaaradda Warfaafinta waad aragtaan baaxadda ay leeg tahay iyo garanwaagu intuu leegyahay ee ku yaallaa. Garanwaagaasoo iyaga ka awood batay ayaa maanta waxaanu u nimi in aanu kala shaqayno, maadaamay wasaaraddani tahay wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradaha ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn leh. Markaa ololaha aad arkaysaan ee quruxda badan leh ayaanu ka wadnaa. Dhammaan garanwaaga waxaan ugu talagalay intii awooddeeda inta dee maanta aanu ka gaadhno inaanu ka qabanno, kadib wixii baaqiyana aanu hawshaa dhammayn doono.
Waxaan anigu manajerka shirkadda qurxinta dhirta iyo dabargoynta garanwaaga. Maanta waxaanu markaa geedkan garanwaaguna magaalada ama dalkaba dhib buu ku hayaa gooniya. Waxaan isku daynaa inaanu dhinacna faa'iide ka samayno oo laga faa'iido, dhinacna aanu ka cidhib ama aanu ka xakamayno faafidiisa ama aanu ka cidhibtarno. Waxaan ku faraxsannahay maanta annagoo ah shirkadda qurxinta dhirta ee Geedsan inaanu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda bilicda lagu hagaajinaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan idaacaddii oo runtii dayac badan oo garanwaa ka muuqdo. Sida kale shaqo adag baa ka socota gudaha, waanu soo marray, waanu soo aragnay. Annaga shaqadayadu waxay ahayd shirkaddayadan inaanu geedka garanwaaga ah, kolley mar dhowna waxaanu tegi doonnaa mashiinkii oo shaqaynaya garanwaaga ridqayey. Haddii Alla idmo waxaanu diyaaru nahay inaanu la shaqayno degmada Gacan Libaax iyo dhammaanba sagaalka degmo, degmada 26-ka Jun, sorry, iyo dhammaan sagaalka degmo ee Hargeysa. Haddii Alla idmo Khamiis walba inaanu mid ka mida la shaqayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Sidaynu ognahay, dowladda hoose ee Hargeysa waxay wadaa howlo muhiim ah oo qarankan muhiim u ah, goobo badan oo xanibnaa oo dhibaato badan ummadda ku hayay caafimaad ahaan iyo bilic ahaan iyo nabadgelyo ahaanba wax badan bay ka qabteen. Sidaynu daawanayno arkayna khamiiso walba, maanta wasaaradda warfaafinta ayay nala joogaan. Waan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan arrintaa naga xoogga weynaatay inay maanta inaga caawiyaan oo ay wax nagala qabtaan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa sida nagaa fudud ay maaragtay hawsha nooga aqbaleen, iyadoo guddoomiyaha degmada ay maalin walba nala joogtay, mar walba noo imanaysa ayaan u baahanno. Sidaasaan maayar adig iyo xogayahaaga iyo shaqaalahaaga kaleba idinka mahad celinaynaa hawsha aad nala wadaan. Arrintana calaamadsnayn doontaa meel weyn wasaarad ahaan, waadna arki doontaan bilicdeeda inay wax ka beddesho aad sidii aad ugu tala gasheen caasimadda inaad bilicdeeda wax ka qabataan.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.